Wuxuu kuleeyi waa wax socda oo waa azme iyo masaa'ib socota inaan iska yarayno. Dee qoladuna meel kuma joogsato, xataa labada bahood ee saddexda xaas ee odaygu au lahaa ama afarta bahood ee u lahaay, waa midba waa qolo un. Kolkaa la soo wado, sidii laynoo sheegay, waa sida basasha un, meel kuma joogsato. Kolka dambe jilib jilib way soo dhaaftaa, bahbah bay imanaysaa. Qabyaaladu waa adaa u arkaa inay qoladaadu qolada kale ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay. Marka xaggee layska barbar dhigaya? Ma dhaqaalaha, ma madaxtinimada, ma islaamnimada? Marka islaamka aayaddan baa jartay marka inay tahay in dadka kolka la isbarbar dhigayo inay noqoto ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilahi baa iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiye caawa halkan Masjid Geedgoble. Ilaahay xafidiyo dadkiisa iyo musaliintiisa iyo maamulka iyo dhammaanba, khayr Allahna ka siiyo tacaawunka iyo khayrkaasi. Kulley nicam fara badan baa Ilaahayna siiyey. Caawa roob badan baa galabta daaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulku waa yar kululaaday maalmahan, dadka yasi iyo quus baa soo yar bilaabaysay. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala ina siiyey nicmadaas oo had iyo jeer raxmadiisu waa furan tahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin kol kastaba marka waxaa joojinayaay waa dunuubta bini aadamka iyo mushkilaadka jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacala bal inay dadku soo noqdaan ayaa mararka qaarkood u joogsadaa roobka. Marka insha Allahu tacala mawduucan runtii oo waqtigu iska yargaaban yahay, walaalayaal, inta nuxurkiisa ayaan insha Allahu tacaala aynu ka sheegi doonaa. Macnaha dadka macnaheedu waxa weeye, qofka isagoo qolada u ka dhashay ma lagu caayi karaa ama ma lagu ammaani karaa? Macnaha ama nasabkiisa qofka ma la caayayaa oo dee isaga oo dee dadkaa la sheegayaa wax lagu sheegaya darteed? Way nagu jirtaa intaasi ummadaheenna. Inkastoo aaminsanahay malaha gobolkana ugu yar baan isleehay xagga maaragtay isku faanida iyo dhibaatooyinka dhulalka kale marka la fiiriyo. Social mediaha markaad dhegaysato aad baad u naxaysaa, oo manaa dadyow badani wahayba halkii diintayba u gashayba, ilaa mashaayikhda qaarkeed oo yidhahdeen waxyaalaha qabaliyadda ku saabsan waxay gaadhay buu ihi shirkul akbar, shirki weyn bay gaadhay. Waxaad caawa o dhan dhegaysanaysaa dad qoladooda faaninaya, ummadaha kale ee jaarkuga walaalahoodna caayaya, oo xataa dee waxyaalaha uu ka arko wax dhex mara iyaga dad yaroo kamida dhex mara, ila ummadda oo dhan qof ama in yaroo koox laguma xukumi karo, ummadii oo dhan markaa xumaan ku sheegaya inay dad ahlu shar yihiin, dad xun yihiin, dad bilaa khayra yihiin. Waxa weeyaan mushkiladda caynkaas berigii hore dee qalbiga unbaa waxa lagu haystay, wixii baa soo daahiray. Afartii qofkii meel yar fadhiistaaba waa laga duubayaa un, social media waxaa la idhaha baa la gelinaya. Dee waniga arkay waxa ka dhacay, balaayada iyo masaa'ibta socotay iyo dee coonnimada iyo halkay isla sii marayaan aad baad u yaabaysaa. Ilaa qaarkoodba hay halkaas life isku caayayaan bo dee ma garanaysaa, inigaa sidaa, inigu waad liidatiin, iniga waa kii berigii sidaa laynii galay, sidaa maana nii gelin, meydkiina maana jijiidin, sidaa maana nigu samaynin, maana xoolihii nii dhicin. Waxyaalo yacni aada u khabiis oo dee aanad dhegaha ana qaban karaynin aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka shareecaddu wakti kasta oo jooga iyo mashkilad kasta oo dhacda xal bay u heshay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam labadan ole ee Ilaahay ku sharfiyey Ansaar la baxay, Aws iyo Khasraj baa la ohan jiray. Waxa weeyaan waa kuwii nabiga gargaaray calayhi salaatu wasalaam, gargaarayaashii nabigay noqdeen sala Allahu calayh wasalam. 40 sannadood ayuu dagaalku dhex socday baa la yidhi. Yahuuda oo Ilaahay ahlushar ka dhigayna kol boqolay caawin jirtay, kuwii kolkay daciifaan ee dhulka galaan hubkana iyadaa ka iibin jirtay. Uunbay haddana qolada kale soo kacdaa oo way caawiyaano, kolkay haddana dhammaan gaadhaan unbay ka yar joojisaa, kolkay dee sahayd iyo waxay ka yar wada dhammaadaan dib unbaa haddana loo bilaaba. Haakada nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tegey dee wixii oo dhan buu bilow buu ka soo bilaabay, dadkiibuu mideeyey. Marka ilaa magaca kale hata ha yeesheen, Alansaar ha yeesheen. Marka dhacdooyin yar ayaa maaragtay waktigii nebiga dhacay sala Allahu calayhi wasalam, oo inay dadku macnaha dacwaddan jaahiliga waxay ahayd dee bahal asal noqotay oo mudhaysay oo dee ilaa dee gacmaha la iskula tegay oo kolkol qolol dee la tirtiri gaadhay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo jooga oo masaajidkii dhex fadhiya ayaa la isku kacayba oo dee dadkii isku xanaaqeen qaar ka mid iyagoo dhan maaha. Markaasaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" buu yihi. Ma anigoo jooga ayaa jaahiliyaddii markaa ku noqoteen, buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dacwaddii hore ee dee gaalnimada iyo doqonnimada iyo xumaanta iyo maarata qola kufaanida matii baad ku noqoteen, buu yihi sala Allahu caleyh wasalam isagoo jooga. Oo waxay markaa ka dhacday bay idhahdaan.
Laba meel biyo laga dhaansanayey iyay midna ka dhacday, midna masaajidka dhexdiisayba ka dhacdayba, oo waxa weeyaan mid baa mid, dee dadka bini aadamku kolley waa macsuumiin maahine, mid baa mid wax ku yaro dhiftay oo maaragtay ree ansaareed ahaa. Markaasaa yaa lil ansaar yaa lilmuhaajiriin, kii ree ansaareed baa wax lagu yaro dhiftay, kuwii muhaajiriintii baa wax ku yaro dhiftay, dee hawaday isla galeen oo markaa buuqii baa batay. Markii nebigu kala joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu dee isagii baa dhex joogay calayhi salaatu wasalaam. Markay waxyaalahaasi yimaadeenna isagaa markaa joojinayay sala allahu calayh wasalam. Mana badnayn runtii dhacdooyinka wakhtigaasi. Oo waxay idhaahdaan su-aal baa jirta, asbaabu alfurqati bayna almuslimiin, maxay dadka muslimiinta dhibaatada u dhex taallaa iyagoo diinuhum waaxid wa nabiyuhum waaxid ilaahum waaxid, iyagoo intaasoo dhan ay midaysan tahay, haddana maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxay yidhahdeen waxani wuxuu ka mid yahay qabyaaladdu iyo wadaniyaddu iyo gobol gobolaysigu wuxuu ka yimaadaa bay yidhahdeen, yani waa asbaabta dadka muslimiintaa kala geysa, oo walaalkaay oo gobol kalaa, walaalkaay oo jinsiyad kale ah oo wadamo kale inaga yimiday oo muslina, haddana yani inaad ka xijisiisato walaalkaay oo markaa halkan kula jooga ama dadkiinan aad ka xijisiisato inay ka fiican yihiin markaa aad u aragto, yani waa waxyaalaha markaa nebigu cilaajiyey bay ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Ilan diintii waxaa soo galay dad afrikaana, dad eshiyaana, dad kale caraba, maaragtay dadkii Turkigii, kuwii Hindidii, ay jinsiya ayaa soo gasho. Dhammaantoodba nebigu u baaqay calayhi salaatu wasalaam, kullukum min Aadam. Waxaan lagu midaynaya waa dhammaanteen asalka halkeen ka imanay. Dadkii oo dhan ba haddana waxbaa loo kala sheeg sheeganaya marka dambe oo qiyaaso kalea la samaystay, markaasay dhibaatadii sii badatay. Waqtigaasi in badan bay soo jirtay, waa lasii way sii fiicnaatay, dadka muslimiinta mid bay noqdeen, dadaal badan baa la sameeyey. Markii markaa dowladdii Amawiintu markay timiday oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad ayuu geeriyooday caleyhi salatu wasalaam. Abubakar baa qabtay haddana oo sanadkii 11aad radia allahu canhu, intuu 2 sano waday. Cumar baa soo galay, 10 sano iyo bar buu waday. Haddana Cusmaan baa qabtay 10 sano iyo zaaid. Markaa dabeetana waa kii dee maaratay Cusmaan fitankiibaa markaa ku bilaabmay. Dabeetana kolkii isagii la dilay, Cali baa haddana qabtay, dee fitankii uu kasii daray, fitano badan baa dhacay. Dabeetana marka waxay qabyaalad maahay, waxyaalo kaleoo cadowga islaamku soo habeeyey bay ahayd oo dhibaato kale ahayd oo maaragtay looga jeeday dadka muslimiinta in lagu baabi'iyo, oo halkayna firaquna kasoo bilaabmeen, khawaarij iyo shiica iyo suniyiintoo dadkii markaa ugu badnaa ahaa. Dabadeetana Xasan baa la doortay markii Cali la dilay. Cali wuxuu uga tanaasulay khilaafada Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo ilaa 20 sano, sanadkii 60kii hijradu markay ahayd markaa isagu ilaa intaa hayay. Inankiisi Yaziid waa halkay markaa Amawiintu ay kasoo bilaabeen inuu inanku inankiisa, odaygu inankiisa unu dhaxlo, inankiisa unu dhaxlo, maaragtay boqortinimada kusii wareejiyo. Sidii baan markaa mushkiladdu kolkay dhaxalkii sidaa u noqotay, inkastoo rag fiicani soo galeen dowladda dhexdeeda Amawiinta, haddana dhibaatooyin badan oo caynkaasoo qabyaalada ku saabsan waktigaa way dhaceen oo dadku iska qabsadeen oo nin bani fulan iyo Amawiintu markaa Quraysh bay ahaayeen. Qolooyinkii kale dee ummadihii kale ee Carabta ahaa iyaguna ayaa mararka qaarkood dee soo hujuumay, iyagoo haddana magacyo kala duwan wato oo dee si qabyaalada markaa, waana idhahdaan wax badan oo qabyaalada ku saabsanna dowladdaasi way samaysay baa la idhahdaa. Cumar Cabdicasiis baa yimiday sanadkii 99kii oo ilaa 99kii ilaa 101kii hijrigu isagu hayay, raximah llahu tacaala. Wax badan buu ka bedelay, wax badanna waa saxay, dulmigii dhacayna wax badan buu ka qabtay radia allahu canhu. Calaa kulli xaal, dowladdii waxay dhacday 132kii markay hijrigu ahayd. Dowladdii Cabaasiinta la odhan jiray, Cabaas bin Cabdilmudalib magacaa qaadatay baa yaa iyaguna 656kii bay dhacday dowladdaasi. Tataarkaana markaa kusoo duulay, iyagoo markaa shiicada iyo suniyiintu markaa ay khilaaf badan oo ka dhexeeyo. Alaa kulli xaal, waxyaalo badanna waa wax siyaasi u ahaa, wax badanna qabyaalad buu ahaa. Haddaba xukunka waxaan ka hadlaynaa qabyaaladdu amase qabyaaladdu waa noocee? Nebiguna muxuu go-aan ka yidhi calayhi isalaatu wasalaam? Waxaan la yidhaha qabyaaladdu waa adaa u arkaa inay qoladaadu qolada kale ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay. Marka xaggee layska barbar dhigaya? Ma dhaqaalaha, ma madaxtinimada, ma islaamnimada? Marka islaamka aayaddan baa jartay markaa inay tahay in dadka kolka la isbarbar dhigayo inay noqoto ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka ka ugu taqisan ee ugu wanaagsan inuu yahay ka ugu fiican ee ugu wanaagsan, una ahayn ka ugu laandheereysan ee ugu dad badan ee ugu xoolo badan ee madaxnimadu haystaa Inuuna ka ugu wanaagsan ahayn. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taasuu markaa nebigu ku hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna mamnuucay waxyaalihii kale markaa ay kala sheegsheeganayeen, qiyaasihii kale ayuu diiday oo calayhi salaatu wasalaam xadiiskan buu tixgeliyey oo maaragtay soo saaray: kullukum banu aadam wa aadamu khuliqa min turaab, walan yantahiyana qowmun yaftakhiruuna biaabaa'ihim ow layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Wuxuu leeyahay dhammaantiin halkaasaad ka ahaateen, cid dafiri kartaa ma jiro, dhammaantiin Aadam baan ka ahnay, Aadama turaab baa laga abuuray. Hadday dayn waayaan, buu yihi, qolo inay maaragtay ku faanaan qolooyinkooga aabbayaashood, waxay noqonaya baalka xaarwalwaalka la idhaahdo ayay ka liidan doonaa buu Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waa kelmadaha uu ku tacbiiriyey nebigu kuwa ugu hooseeya ahaayeen. Waxaa kale xadiis kale ahayd, hadduu qofka dacwal jaahiliya oo maaragtay taa qabyaalada la yimaada, faquluu lahu cud bihani abika. Macnaha waa kelmadaha ugu adkaabay ahayd, aabbaha dabadiisii qaniin ku dhaha ku sidaa yidhahdee dacwad jaahiliya, leanna dacwaddani waa dacwad gaaladuna ay buunbuuniyeen oo aada uga shaqeeyeen, waana meel nabur ahoo kolka sidaa loo taabto dadku ay kala yaacayaan. Haddii iminka meel laisku urursan yahay, ummadii ay iskugu timid oy walaalowday oo fiicnaatay, hadduu midi ka dhex kaco qaali uu iska ooyu idhahdo waa lay dulmo, ree hebel baa sidaa i galay, horta la hubsan maayo. Waa Carabta yani xataa waxay ahayd b caadadoodii, kol alla kolkuu idhaahdo walaalkaya hadduu idhaa buu yidhi waxbaa i helay, maanaan hubsan jirin buu yidhi waxaas inuu xaq yahay inuu baadil yahay, fardahan baa la fuliyo inoo kiciyo unba. Oo Carabtu waxay ku dheerin jireen waxyaalaha xamaasadeenan aanan aada looga fikirine, dee markaa un dhibaatada un la bilaabo ayay aada iyo aada ugu dheeran jireen. Markaa nebigu tiibuu jaray calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Way bannaan tahay qofka in la yidhaha waa inay hebel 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 oo halkaa ka soo jeedo sidaaya, si nasabkii u sugnaado, si loo kala guursado, si wax qofkan loo aamino, si loo garto macrifadii iyo tacaarufkii iyo loo barto. Oo dee marka iminka qof baa guursanayaba, dee qofkii la qarin maayo, la odhan maayo kaasi kaa ma ahayn halkaasu ka soo jeeda, meel kale uu ahayn lama odhan kara. Si dee aynan waxbaa lagu salaynaya waxan qofkan inuu aamin yahay, inuu qof fiican yahay, waxyaalahaasa aada loo eegaya. Calaa kulli xaal, aayaddaasi waxay daweysay waxyaalihii jaahiliga ka jiray ee markaa dadku ay isku haysteen qabaa'il iyo shucuub inay jiraanna waa lanoo qiray. Dabeetana waxaa la mamnuucay in dee qofka u tacasubo oo qoladiisa yidhaahdo xaq iyo baadilba waan ku raacaya. Nin Carab ahoo dee dadkii odayaashii ahaa oo oday weyn ahaa ayaa la yidhi, adu horta tolka waxay galaan xaq iyo baadilba waad ku raacday, waa ku sidee, waa la yar canaantay. Wahal ana ilaa min Ghaziya buu yidhi, reer Khaziyaan anuu ahay buu yidhi, horta iska daaya waxa kaloo in qawad qawaytu, hadday qaldamaan waa la qaldami de, iyaga un baan raacayaan, iyaga un baan ka tirsanahay. Waxaa buu nebigu daweeyey alayh slam. Waqtigii intuu aada u adag tahay, aada u xun tahay ayuu soo baxay, wixiina waa jaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hay magacaa qaateen labadii qole ee ugu daraa ee intaa oo sanadood isleynayey, maaragtay ay Ilaahay mideeyey subxaana wa tacaala, magacaasi Ansaar ay la baxeen. Dayib, markaa hadday markaa sidaa tahay, tan iminka inagu aynu ku jirno oo maaragtay waktigan aan la kulanay aada iyo aada u adaga, maxaa isbedelay? Waktigaa nebigu saasuu daweeyey, cusuurtaa badan way soo martay oo qabyaaladii iyo waxyaalo kaleba waa la isku diriray, dhibaata way dhacday. Muxuu nebigu markaa maxaa cusub oo iminka maxaa buunbuuniyey qabyaaladda? Waktigii isticmaarku soo baxay oo 1600 wixii ka bilaabmay ahayd ama 1300 dhulka qaarkii, isticmaarku waxyaalihii uu ka faa'iidaystay bay ka mid ahayd oo qabaliyadda in maaragtay qoloba qoloba lagu darbiyo. Oo waxaa la idhahdaa waxaa Fircoon baa kasii horreeyey oo markuu doonayo inuu waddanka maamul, kolkuu maamulka samaynayo wuxuu samaynayaa qoluu la heshiinaya oo soo dhaweynaya, aad bay dowladda usoo galayaan. Marka qolana waa lagu duulayaa, waa la daciifinaya. Kolkaa qolada ay daciifaan ee dhulka galaan, kuwii kaloo xoogeystay buu haddana darbinaya. Yacni maamuladu waxyaalaha ilaa Fircoon laga soo bilaabo ilaa casrigaan soconno, isticmaarku halkaan buu ka tisqaaday. Haddaba hawsha halkaan buu ka bilaabay, ummadaha qaarkood dhulkuu dhigay oo iminka ummadaha aada iyo aada loo laciifiyo waxaa ka mid a dee dadka Kurdiyiinta la idhaahdo oo intaasoo malyuun oo intaasoo dowlad ku baahsan, waxa weeyaan waa la kala baahiyey, waa la daciifiyey, oo waa dad muslimiin oo suniyiina bay u badan yihiin, dhulkaa la dhigay. Dadka maaragtay dee Inageena Soomaalidoo kale waa dhiga arkay inta lagu kala tuuray, inta wadani la kala geeyey iyo inta dad lagu kala daray iyo sida loo daciifiye waad arkaysan. Waa waxyaalaha isticmaarku wuxuu ka faa'idaystay markuu arkay qolooyinkani inay dhibaato keeni karaan, oo hadday qolo isku raacaan ay qolooyinka kale ay baabi'in karaan oo qabsan karaan. Waxa weeyaan dee farsamaa loo soo helay si la idhaa adu ayaa tahay, adu xaggeed ka timiday, adu gobolkaaga ku noqo, adu halkaa mar. Markaas maxaa ay markaa inala gudboon, walaalayaal? Mar hadduu nebigii uu sheegay inay waxaasi waxun tahay oo maaragtay aada iyo aada u cambaareeyey sala allahu calayhi wasalam, aayadda qur-aankuna hay sidaa ayna leedahay oo maaragtay waxaasi inuu dhibaato keenaya aan aragnay, dee waxaynala gudboon inaan iska yarayno. Wuxuu kolley waa wax socda oo waa azme iyo masaa'ib socota, inaan iska yarayno. Dee qoladuna meel kuma joogsato, xataa labada bahood ee saddexda xaas ee odaygu au lahaa ama afarta bahood ee u lahaay, waa midba waa qolo un. Kolkaa la soo wado sidii laynoo sheegay waa sida basasha un, meel kuma joogsato. Kolka dambe jilib jilib way soo dhaaftaa, bahbah bay imanaysaa marka dambe. Marka kolka horeba inaad iska yarayso oona waxaasi aynan ku mashquulin oon cibaadada Ilaahay iyo dikrigiisa subxaana wa tacaala iyo diinta xoojinteeda iyo maaragtay barashada diinta iyo waxyaalo kaloo ka fiican oo inoo wanaagsan inaan maaragtay aada iyo aada u eegno oon iska yarayno waxyaalahaas sidaas ee iminka weliba dadka qarad kale ee maaragtay iyagu ujeeddo leh ayaa kusoo dhex dhuumanaya, markaasuu dad habaysanaya, markaasaa social media laisla soo taagaya, annagoo sidaa ilmo dhagaxa, ilmo quraca, sidaa sidaasaa nagu dhacday, waa in caynka qolada sidaas laga yeelo. Dee waxay maraysaa meeshii ugu fool xumayd. Markaa in diinta Ilah lagu mashquulo oo hawshaasi qofka muslimkiihi uu faraha ka qaado, xataa caruurteenna markaa inaan iyagana uga sheekayno maaragtay asxaabtii nabigeena calayh isalaatu wasalaam, siiradii nabigeenna, asxaabtii, dadkii culimadii fiicnaa wanaagsanaa, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, Imaam Tirmidi, imaam aimadii, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Axmed bin Xambal, imaamyadii wanaagsanaa alkhayrka ee diinta usoo dadaalay ilaa waqtigan Ilaahay diintoodii daaye ee ummadda ay ku dhex faafsan tahay, inaan lagu tarbiyadeeyo kuwaasi. Inuu qofka loo sheego qoladaasaa tahay xaaraan maaha, laakiin wax xaaraana in la yidhaahdo qoladaasi hadday wax kasta sidii waa inaad difaacdo qoladaas, waa qolaan nahay inagu, waa inaan isdifaacno oon qolada iska diino. Laakiin masalan qofka muslimkaa hadduu waxaa la yidhahdaa masalad waxaa la isku khaldaa dafcu saa'il waxa la yidhahdo, qof baa ku soo weeraray, waxay yidhahdaan waxaa jira mithaal Nebi Ciise laga soo sheego, Ilaahay baa garanay inuu yidhi calayhi salaam, qof baa ku dharbaaxay buu yihi, dhanka kale haddana u wareeji buu yihi, ha kugu dhifto una. Kelmadaas buu yihi nin Masri ah si yar tacliiqiyo, wuxuu yihi: "Cafwan yaa Ciisa," buu yihi, Ma taasaa marka qofka dhabankii horaaba dee yaan la il daranay, ma haddana maka kalena ma labadaba ma seegaadee markaas ma dhacayso. Inay dee runtahay inay dee kelmadaasi ka sugnaatay waa la sheegaa, laakiin waxa weeyaan dafcu saa'il wax la yidhaha, qof baa ku soo weeraray, hadduu ay kusoo weeraro, hadduu waraaba kusoo weeraro, hadduu libaax kusoo weeraro, hadduu mas kusoo weeraro, waxa waajiba inay isdifaacdo ood iska difaacdo. Waxaa dhibaatada kugu haya had iska joojiso, waajib bay ku noqon. Hadduu qof yahay, hadduu awr yahay, hadduu xayawaan yahay, taasi waa masalo culimada muslimiinta ay ku tegeen oo qofka uu ku dhaqmo, oo qofka dhibaatada ku hayana waxaan dhibaatada ku hayana uu iska leexiyo. Waxa weeyaan waa wax waajiba weeyaan oo qofka muslimka ah way saaran tahay taasi, walaalayaal. Marka waxaa la doonayaa haddaan muslimiintii nahay inaan iska yarayno. Alxamdu lilahi, aanu aad baan u aaminsanahay inay gobolladeena, gobolkeena oo kale inuu aada iskaga yaryahay, in yaroo xoogaabaa isticmaala, laakiin taasina ma fiicno. Oo qofka aanu ma arag nin intuu meel istaagay, xataa marka la sheekaysanayo, anu ree hebel baanoo waa niga wanaagsanay, wallahi indhahayga ma qabanin, ma dhegahaygaani ma maqal, alxamdu lilah. War waxaasi meelinama gaadhsiinayso. Laakiin masalada dafcu saa'ilka la idhaahdo, oon qofkii hadday mashkiladi ku hayso oo dhibaato dad kugu hayaan, ama hay ku soo weeraraan, ama hadday mashkilo kugu samaynayaan, inaad maaragtay iska difaacdo, taasi Ilaahay baa yaa ku ogol. Laakiin inaad adigu doondoonashada iyo dhibaatada iyo masaa'ibta samayso ood qolanimo adoo qolo maaragtay ku shaqaynaya ma banaano, taasi hala iska ilaaliyo. Kulley sheekha mawduuciisa aan uga baxayaa. Ilahay sida khayrka leeyahay na waafajiyo, wixii sharana Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay kuwo maaragtay nebiga la kulma inaga dhigo, shafaacadiisa la kulma maalinta qiyaamaha, oo xawdkii nebiga ka caba sala allahu calayh wasalam, inagoona diintiisa waxba ka bedelin, inagoo ummadiisiiya, inagoona qabyaalad ku dhaqmin, inagoona faanin, oo waxa weeyaan dhammaanteenba kelimatu laa ilaha illa Allah ina kulmisay. Jazakum Allah khayr, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.